Gaarka ee Soomaaliya ay soo dhoweynayso xayiraad kusoo rogidda dowladda Eritrea, waa sida uu isagu hadalka u dhigaye.
Shalayto cunaqabatayn la dul saaray oo Security Councilku uu saaray dalka Eritrea, cunaqabatayntaas oo ku fadhida in, maxaanku yidhaahdaa, Eritrea ay culays iyo faragelin xoog leh oo fadhi u diiday ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo taageeraya inaan qarannimadii Soomaaliyeed soo noqon, inaan Soomaaliya nabad noqon. Arrintaas ayuu ku saabsan yahay cunaqabataynta Eritrea la saaray. Dowladda Soomaaliyeed, xukuumaddu mudday waday dacwo ay kaga hadlayso arrintaa. IGAD bay u gudbisay, IGAD AU-duu hordhigay, AU-duna waxay u qaaday Security Councilka. Jawaabtiisii iyo gabagabadiisiina waxaa la gaaray shalay, broseskaas dheer oo ay soo martay kabacdi. Sida cid walba ay og tahay, Eritrea waxay xasilooni darro ku soo kordhisay gobolka oo dhan, oo ay markhaati iyo taariikh ay u tahay waddan kasta oo ay gaari karto oo ku heeraaran iyo Soomaaliyaba, midaysan la diriirin, midaysan dhibgelin iyo midaysan xasilooni darro inay ku samayso aysan isku dayin inaan la arag. Waxaan aada iyo aad mahad uga celinaynaa Security Councilka iyo beesha caalamkaba sida ay uga jawaabeen codsigayagii, iyaga oo cunaqabatay saaray Eritrea uguna baaqay inay joojiso dhammaan waxa hagardaamo iyo dhib ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed.
Cawiil Abukar Maxamed, TV-ga Universal,